Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka Dhuusamareeb iyo saxeexa madaxweynaha ee 13-ka kursi gobolka Banaadir uu ku yeelanayo Aqalka Sare ee Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa soo saaray war qoraal ah oo dheer, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda uu dalku ku jiro, iyagoo ugu baaqay madaxweyne Farmaajona inuu inta uu xilka hayo muujiyo, ama toddobaadyada ugu hadhay intanuu xilka sii hayo inuu muujiyo xilkasnimo iyo sidoo kale taariikh fiican. Haddaba qoraalka ay soo saareen qodobadii ugu muhiimsanaa ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, in la ballaariyo gogosha shirka, kana qayb galaan wakiilo matalaya saamileyda bulshada ka qaba fulinta heshiiska doorashooyinka, saamileyda tabashada ka qaba fulinta heshiiska doorashooyinka, kuwaas oo kale ah wakiilada gobolka Waqooyi, gaar ahaana guddoomiyaha Aqalka Sare oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, midowda musharaxiinta madaxweynenimo iyo bulshada rayidka ah ee la aqoonsan yahay. 2, in shirka la siiyo waqti ku filan si fursad loogu helo xalinta caqabadaha ka hor gudban meelmarinta heshiiska 17-kii Sebtembar, maadaama mowqifyada dhinacyada shirka ka qaybgalaya uu kala fog yahay. Sidoo kale inaanay jirin kalsooni dhexdooda ah. Waxa uu golahu soo jeedinayaa in la helo kaalin dhinac ah kaasoo dhexdhexaadin ka qayb qaadata. Waxa uu golahu soo jeedinayaa in la helo dhinaca kaalin dhexdhexaadnimo ka qaadata, hubiysana fulinta qodobada lagu heshiinayo. 3, golahu waxa uu arkaa in xaq dastuuriya ay tahay gobolka Banaadir inuu matalaad ku yeesho Aqalka Sare ee Soomaaliya, laakiin nasiib darro ay tahay baa lagu yidhi in madaxweynaha Soomaaliya uu mudaxileedkiisu dhammaadka ku dhow yahay kuraasta Aqalka Sare ee gobolka Banaadir uu u adeego olole doorasho iyo ciyaar siyaasadeed, taasoo lagu kala irdheynayo bulshada Soomaaliyeed. 4, goluhu waxa uga digayaa madaxweyne Farmaajo inuu shirka ka dhex abuuro khilaaf hor leh si uu marmarsiyo uga dhigto dib soo noolaynta damiciisa muddo kororsiga ah. Goluhu waxa uu caddaynayaa in muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalku dhammaaday marka laga reebo xilhaynta madaxweynaha oo ay toddobaadyo ka harsan tahay. Sidaasi daraaddeed golahu marna ma aqbalayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha marka uu muddo xileedkiisu dhammaaso. 5, goluhu waxa uu shirka Dhuusamareeb u arkaa fursadii ugu dambeysay ee dalka lagaga badbaadin karo xasilooni darre iyo jahwareer siyaasadeed. Waxa uu golahu ku baaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in toddobaadkan xilkiisa ka hadhsan uu muujiyo xilkaasnimo iyo mas-uuliyad xal loogu helo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee uu dalku ku jiro, sooyaalkiisa taariikheed ee dambana sumcad darre kaga badbaadiyo, ayaa lagu yidhi qoraalkan, iyadoo ugu dambayntii lamber 6 lagu soo gabagabeeyey. 6, ugu dambayntii golahu waxa uu saaxiibada Soomaaliyeed kaga mahad celinayaa kaalinta ay ka qaateen xal uraadinta ismarinwaaga doorashooyinka iyo sida joogtada ah ee ay mar walba Soomaaliya iyo dadkeeduba u barbartaagan yihiin. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaashaanka u daruurayaa ama ay si weyn uga soo horjeedaan golahu xil kororsi uu doonaya bay yidhaahdeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka haya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.